أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa meel wal joogtaan inaa caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalahay, casharkan xalay idin soo siiyey jawaabtiisii waa tanaa, insha Allah. Walaalahay, ardadii kasoo shaqeysay, beautiful, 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 thank you, walaalahay, insha Allah. Walaalahay, ardadii kasoo shaqey waxaa leeyahay great job, great, gaar ahaan Kaltuun way kasoo shaqeysay, si fiican bay uga soo shaqeysay. Uma Bakar saasoo kale iyadana way kasoo shaqeysay, insha Allah. Walaalahay, marka walaalahay, saasaa loo baahan yahay. Isku daya, isku daya, insha Allah. Marka jawaabtii waa tan. Ardada nagu cusub kolley lama haysto, ardadii hore noogu joogto baan rabaa inay istijaabiyaan, insha Allah. Marka walaalahay, sidaad ogtihiin, simple present tense, haddii aad casharkan aad casharkii ka horreeyay aad arkay, please, casharkan casharkii horreey ayuu la socdaa, walaalahay, ogaada, insha Allah. Linkina halkan baan soo dhigay, insha Allah. Marka simple present tense, walaalahay, jawaabtii waa tan. Haye, marka waxaan ku yidhi add s to marka ay sentence uu soo galo he, she, it, ma fahant, or magacyada, ma fahant, walaalahay. Marka magacyada oo singularka oo keliya ah baan ka hadlaya, walaalahay. Ama add es ereyada, macnaa ficilka. Waxa es ama s lagu daray waa ficil, ficilada weyaa, walaalahay, ogaadaya. Wajida ereyada ficilada ah oo ku dhammaanaya waa maxay? Ereyadan, xarfahan s, z, s, c h, s h, s s, o, x. Marka akhrinaysa saasaa u akhrinaysa, walaalayaa: c h, s h, s s, o n x. Marka walaalahay, aanu ka bilaabno inta, insha Allah. I go to school every morning. I, the subject, go waa ficilka weyn. I go to school, xagee baan aadaa? Go to school every morning, wax walba ayaan iskool aadaa. Marka ereyga go isma bedeliyo, sababto halkan he, she, it miya go? I no, ma taabanay, sidiisa ku dhaafisa. They visit us often, in badan ayayna soo siyaartaan. Marka walaalahay, ereyga visit ya sidiisaad ku dhaafisa, waxma ka bedelaysa. Why? Sababto ereyga they waa jamac, ma kastay? Ma aha he, she, it, ma waa they, waa jamac, waa ayaga, so ma bedelaysid. Marka sidiisu ahaanaya. You saasoo kale sidiisu ahaanaya, ma bedelaysid. You play basketball once a week. Wiigii hal mar ayaad waxaad ciyaartaa basketball. You play basketball once a week. Majeeda? You play basketball once a week. Markasta walaale, marka wiigii hal mar ayaad basketball ciyaartaa. Marka ereyga play sidiisu ahaanaya, waxba ma ku daraysid ya. Now number four aragna. Xaliima. Xaliima works. Muxuu ahaa? Work ayuu ahaa. Maxaan ku daray s? Waay Xaliima waa ma? Xaliima waa she, waa iyada. So marka booska she bay taagan tahay. Marka ereyga ficilka waxaad ku daraysaa s. Mujeeda? She works every day. Maalin walba ayay shaqaysaa Xaliima. Waxaan dhihi karaa Xaliima works every day mo waxaan dhihi karaa she works every day. Maadaama ay gabar tahay, waa she yaa, walaalaysaa, ogaadaas aawadeed ayay ereyga ficilka wuxuu u qaatay s ya. He always tells us funny stories. Mar walba isaga muxuu noo sheegaa? Maxaa iradaa? Sheekooyin or funny ah, markasta funny ah, mafahante? Wax oo qosol qosola ayuu lagu farxo ayuu noo sheegaa. Marka he waa isaga. He muxuu ka taagan? Wuxuu ka taagan yahay Cabdi, magac nimeed ayuu ka taagan oo wiileed ayuu ka taagan yahay, wax meel ayuu ka taagan yahay. Marka he-da maxay qaadanaysaa? Ficilka wuxuu s baa soo raacaysa. He tells, s baad ku daraysaa halka yaa, walaalahay. Markaste he, she, it baad u fiirsanaysaa always yaa, walaalahay. She always helps me with homework. Homework ayay mar walba bacd iga caawisaa. So ereyga she, maaragtay, waa ka third person singular, muxuu qaadanayaa? S. Helps, s baad ku daraysaa halkan. My children swim twice a week. So my children, children waa jamac, mafa caruuro weyaan, caruuro. Marka jamac muxuu noqon? Waa they. They waxaad dhihi kartaa they swim twice a week. So ereyga swim isma bedelayo, sidiis ayuu ahaanaya yaa, walaalay, waxba ma raacinaysa. Why this? Wuxuu ka taagan yahay jamac buu ka taagan yahay. Markasta walaalay, my children swim twice a week. Caruurtaydu waxay dabaashaa wiigii laba jeer ayay dabaashaan. Layla takes care of her younger sister. Layla takes care of her younger sister. Layla waxay xanaanaysaa Walaasheed ka yar markaste. So ereyga take care u ahaa, maxaad ku dartay s? Takes care ayuu noqonaya. Ujeeda, s baad halkan ku dartay, yaa walaale, sababta Leyla waa she, she singular, insha Allah. Zahra rarely reads a book. Zahra rarely reads book. Zahri macnaha buugga muxuu goormay akhrisa? Wax yar bay akhrisaa, in badan ma akhriso. Means hadday maanta akhriso, waxaa laga yaaba mar wiigan oo dambeyna buug ku dhaqan. Markaste waa saas oo kale, insha Allah. Zahra rarely, marka ereg reads muxuu noqday? S baan raaciyay. Awal muxuu ahaa? Read buu ahaa, s baad raacinaysa. Why? Zahra waa waxa weeyaan waa singular, waa she weeyaan, yaa walaala, insha Allah. I live in the city. Cityga baan ku noolahay aniga. Marka I waa I, waxay qaadanaysaa sidiisa, waxba isma bedeliyo. Ereyga live sidiisu ahaanaya. Markasta, walaale, waxaad ka xisaabinaysa always he, she, it. Waxaan intaa soo raacin waxba kuma daraysid, yaa walaale. He, she, it unbaa kala bedelaysa, ogaada. Cabdi waa ma? Cabdi waa he, so waa qasab, waa inaad ereyga ficilka wax ku dartaa. Cabdi travels, s baad ku darta majeed, walaalahe, to London once a year. Cabdi wuxuu travel gareeyay London once a year ayuu u safraa London, right? Marka ereyga travel maxaan ku darnay? Travels, s baan raaciya halkan, ya. She bakes, majeeda, she bakes maxaan ku daray? S. She bakes a cake every Friday. Jimco walba cake ayay dubtaa. So muxuu noqday? She weeyaan, muxuu qaadanayaa? S. She bakes buu noqonaya, walaalahay. Inkaas, walaale, marka walaalahay ee saas weeyaan. Now aan aragno isagoo laga dhigay diidmo laga dhigay, insha Allah. Waa kana sidii diidmada loo sameynayo, insha Allah. Walaa marka haddaa maxaa soo he, she, it in marna s aad ku daraysa, marna es. Now fiiri, walaalahay, he and she, it muxuu noqonaya? Ereyga does, majeeda, ereyga does, ereygan saa does, maxaa laisku dhaha? Waxaa la dhahaa does. Waxaad ku daraysa ereyga diidmada oo not ahaa plus basic verb. Basic verb ficilkii baan ka wadaa, originalka sidii kow uu ahaa ayaan ka wadaa markaste. Marka I, you, we, they iyagana maxay qaataan? Waxay qaataan do plus not plus basic verb. Markata meesha inta he, she, it ay ka qaadato does, halkan kuwana waxay qaadanayaan do bay qaadanayaan. So daa awadeed I maxay qaadanaysaa? Do not. Majeeda, do not go. Ereygana basic marna misbedel. Majeeda, ereyga basic verb, basic verb. Ereyga no matter wuxuu yahay, marka aad diidmo ka dhigaysid, maxaa irahdaa, ereyga ficilka wuxuu noqonayaa original basic. Majeeda, isma bedelayo. Bal ilaa arka, walaalahay. I do not go to school every morning. Anigu subax walba school ma aado. I do not go to school every morning. Aniga subax walba school ma aado. Aniga subax walba school ma aado, yaa walaalahay, insha Allah. Marka waad aragta, marka they aan aragno. They do not visit us often. They do not visit us often. Annagu in badan nama soo siyaartaan. Marka walaalahay, ficilkii aad haysto kow muxuu ahaa? Here, visit wuxuu ahaa. They visit us often. In badan ayayna soo siyaartaan. Hadda diidmo siidmaa soo gasho, wuxuu noqonayaa in badan nama soo siyaartaan. Markaste soo ereyga visit sidiisu ahaanaya, maxaad ku dartay? Do not. Why? Waxa weeyaan waa qaybtan weeyaan, u fiirsa markaste. You do not play basketball once a week. Wiigii hal mar basketball ma ciyaartid. Wiigii hal mar basketball ma ciyaartid. Ereyga muxuu ahaa first? Wuxuu ahaa you play basketball ah. Maxaad ku dartay now? Do not. Ereyga ficilkii sidiisu ahaanaya, walaalaya. Now Xaliima waxay ka taagan tahay she. Maxaad noqonayaa? Xaliima does not work every day. Xaliima ma shaqayso maalin walba. Majeedaa, maxaan ku daray? Does. Majeeda, awal muxuu ahaa? Xaliima works ma heno, st ma ku daris. Why? Halkan bay soo gashay does. Majeedaa, does baad noqotay. Marka maxaa yeelaysaa? Diidmadaad ku daraysaa, ficilkana sidiisu ahaanaya. So Xaliimo does not work every day. Xaliimo maalin walba iyadu ma shaqayso. He always does not tell us funny story. Isaga mar walba sheeko oo lagu farax dadka farax gelisa nooma sheego. He always, marnaba macnaha always does not tell us. Marka muxuu sheegaa? Sheeko aan funny ahayn ayuu sheega ayay noqonaysaa. Awal waxay ahayd sheeko oo naga farax gelisa ayuu noo sheegaa, sooma? Haddana maxay noqotay? Sheeko aanana farax gelin ayuu noo, that means wax dadka Cabsiya ayuu sheegaya. Hadda qof wax ku farax gelin hadduu uu kuu sheegay, muxuu kuu sheegaya? The opposite. Muxuu noqonaya? Waxaan ku farax gelin markasta, walaalahay. He always does not tell us funny stories. Yaa walaalahay. She always, mujeedaa, does not help me with homework. She always, that means markaad tirahdo miya caawinaysa, mar waxay maya kana rab miya caawinaya, no. So always, mar walba markaan dhaho icaawi, way diidaysaa. Waa saasuu noqonaya. Maadaama diidma yahay, wuxuu noqonayaa awal wuxuu ahaa mar walba way caawisa, hadda waxa waaye daa muxuu noqonayaa? Marnaba ima caawisuu noqonaya markasta. She always does not help me with homework. Iyada always, marnaba means ima caawiso, homework igama caawiso markasta. My children do not swim twice a week. Caruurtaydu ma swim gareen ama ma dabaashaan laba jeer weekii, ma dabaashaan markasta, walaalahay. Maybe ka yar bay dabaashaan, maybe ka badan bay dabaashaan, laguma sheegin. Layla does not take care. Layla does not take care of her younger sister. Layla ma take care garayso ama ma xanaanayso walaasheed ka yar. Layla does not take care of her younger sister. Walaasheed ka yar Layla ma xanaanayso. Awal maxay ahayd? Layla way xanaanaysaa mo. Hadda maxaan ku barayaa sidaad u dhiilay ma xanaanaysa Layla. Halkan fiiriya. Zahra rarely, wajada ereyga rarely sidiis waa maxay? Wuxuu ahaa diidma. Wuxuu ahaa Zahra rarely read a book. Wajada Zahra rarely read a book markaan ku dhaho, meaning Zahra book maxay? Rarely means mar dhiif bay akhrisaa, waa inta badan ma akhrisa weeyaan. So already rarely waaba diidmo weeyaan, waa negative markaste, waa negative. Marka negative kale inaan soo geliyo ma fiicna, wuxuu noqonaya double negative, laba negative noqonaya. So either isticmaal kan ama kan isticmaal. Mujeedaa halka inta mujeedaa, ma fahantay? Haddaad saan saan horta looma isticmaalo, laakiin haddaad saan waa ka dhigaa dhahd, muxuu noqonayaa? Wuxuu isu bedelaya positive isu bedelaya. Waayo negative markaad negative ku dar, muxuu noqonayaa? Positive buu noqonayaa. Marka sidan haddaan ku dayo, haddaan ku dhaho Zahra rarely does not read a book, haddaan ku dhaho, muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya Zahra often reads a book. Wuxuu isu bedelaya positive buu noqonayaa. Haddaan ku dhaho rarely ma akhriso iyada book, marka rarely hadday muxuu noqonayaa? In badan ayay akhrisa buu noqonayaa, in badan ayay book akhrisa buu noqonayaa. So kan muxuu noqon? Haddaa saan ka dhigto, positive buu noqon. Maadaama aan negative rabno, waxaan yeelaynaa kan baan ka tuuraynaa, kanaan ku dhaafayn, oo kan baan ka daynaynaa, siduu ahay oo hore ayaan u daynaynaa markaste, oo s baan halkan raacinaynaa. Labadaa ayaa noo banaynaa suba markasta, walaalahay. Sababta rarely means maxaa laga wadaa? Not often. Waaba already negative weeyaan, in aana badnayn weeyaan, in aana badnayn markasta, walaale, saa ogaada ya. Marka maxaan leenahay? Zahra doesn't read a book either daily or Zahra doesn't read a book often. Yeah, that's the good way. Saasaa dhigi kartaa. Okay walaale, that's the best way. Labada negative ha israacinina. Okay, this one. I do not live in the city. Anigu cityga kuma nooli, kuma nooli cityga. Ya walaalahay, yeah, maybe waxaan degan rural area, village maybe aan deganahay. Yeah. Cabdi does not travel to London once a year. Cabdi uma travel gareeyo, ma fahantay? Ma aado sanadkii hal mar London, ma aado. Ma kaste imsuu aadaa? You don't know, we don't know. Ma kaste, ma garan wuxuu aad in ka badan u aadaa, ma kaste, ma garan karno, ma lagu sheegin. Cabdi does not travel to London once. Waxaa lagu sheegay Cabdi inuu London u travel garin once a year, inuu London travel u aadi, fasax u aaday baa lagu sheegay hanta. Okay, number 12. She does not bake a cake every Friday. Iyada every Friday cake ma dubto. She does not bake a cake every Friday. Iyada jimco walba cake ma dubto. Awal muxuu ahaa? She bakes a cake every Friday. Jimco walba cake ayay dubtaa. Halkan muxuu ku leeyahay? Waa diidmo. She does not bake a cake every Friday. Jimco walba iyada cake ma dubto. Yaa walaale, waa saa walaale, insha Allah. This is what the rule aad ku baranaysa simple present tense. Why? Sida waxa weye sharcigiis waa sidan, waa inaad raacdaa. Haddaadan raacin, maarta, qalad buu noqonaya, walaale, saa ogaada insha Allah. Ya marka hob waxaan rajeynaya inaa walaalahay fahanteen. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.